Waddadii Saybiyaano iyo Macalinuur waa go'an tahay. Waddadan waa u jeediin, 21 October caan waaye, waa go'an tahay. Elboorka laga geli jiri waa go'an tahay. Dowladdiina waa isku hurdooshe. Maamulkii gobolka Banaadir ma aqaan, waa isku hurdooyaa.
Saaki keliya meeshaan waxaa maraya gaari dowladeed keliya, gaari shacab ma maraayo. Sababtuna waa muxuu ahay, waa dhib jira awgeed, biyahaas oon la mari karin.
Bajaajyadii haddaanaana shaqadeena howlgab waay. Saaka yaa la qaadaa? Qofkaa qaada biyo maa ku riday? Meel laga shaqeeya ma leh. Qofkaa qaada waxay ku leedahay biyaha maa igeliye, meel la maraa ma leh. Qofka lacag ma ogolo. Waddada biyaha fadhaan, meel jam waay, meel biyaha fadhaan, taa la maraa, meel la maraa ma leh.
Waa bartamihii magaalada, waa halbowlihii magaalada, waxaana ka jiro dhibaato isu socod la'aan. Dadkii meelay maraan male, lugtooda meelay u maraan male, baabuur meelay ku maraan male. Dhibaato laxaad lahaa waddadan ka jirto, waa go'dan.
Guddoomiyaha gobolkana waxaa laga rabaa inuu shaqadiisa qabsado, maane barnaamijka oo inuu ka baxa laga rabaa, maane shaqadiisa howlgab waayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir xilliga oo madaalo joogi jiray waxaa waaye shaqadiisa waa hergeli jiray, maane duqa magaalada inuu shaqadiisa qabsadaa laga rabaa, maane inuu meelaha ku sheekeeyo lagama rabo.
Wallahi ninkan hadda gobolka Banaadir jooga ma aqaan, hadda waa igu sawir xataa ma uu haysto oo ninkii horaa ka roonaay. Say ila tahayna ninkan waa nin iska qurbaawiya, dalkaana ma uus joogi jirin, dhib ka socdana waxba kama u warhayo. Marka ilama aha inuu shaqadiisa ka soo bixi karo.
Injineerada waddooyinka dhisaayo halala xisaabtamo. Injineerada waddooyinka dhisaayo ama guryaha dhisaayo halala xisaabtamo. Injineerada joornaatigooda le hadday fiirsadaan qalalalaf waxle ay siiyaan oo horle ay u socdaan, beri roob yar haddoo imaado oo daadkii qaado ama biyihii ay fadhiistaan, dhibaato baaxad leh waay.
Waxaa waaye inta mar biyo, inta mar biyo, nimcad Ilaahay keena waaye, laakiin nimcadda waxay rabtaa maalinkii roob yimaaday inaan laga tashto oo meelihii bulaacadaha biyaha marayaan la furo, laga shaqeeyo.
Guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida aad ka warqabtaan, xalay waxaa ka da'ay roob fara badan oo markaasi saameyn ku yeeshay dadka qaar ee ku nool magaaladan caasimadda Muqdisho. Waddadan waa waddada 51 October. Waxaa saakay ka kala wareegay gawaarida ay leeyihiin dadka shacabka ah, iyadoona gawaarida ciidanka iyo sidoo kale kuwa kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin ay isticmaalayaan oo keliya, maadaama halkan ay yaalaan biyo fara badan oo uu dhigay roobkii xalay. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay noo sheegeen in markaasi biyaha halkan yaala ay qayb ka yihiin biyo bulaacda ah oo lagu soo fasaxay halkan, iyadoona markaasi dadka shacabka ay dhibaato badan ku qabaan saakay isticmaalka waddadan. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeyo gaadiidka bajaajka ayaa warbaahinta Kalsan la hadlay, waxayna tilmaameen in dhibaato fara badan ay ku qabaan isticmaalka waddadan. Darawallada gaadiidka bajaajka ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in maamulka gobolka Banaadir uu ka gaabiyey in markaasi wax ka qabto ama uu la tacaalo xaaladdii xalay ka taagnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Saakay waxaan haysato mashaqo aad u aad aad u adag oo dhibkeeda leh. Hadda waxaan taaganahay waddada ka soo baxda lambar 4 ee aadda 51 October, waana mari la'nahay. Hadda canshuur bixiyana waa nahay, ma naqaan lacagteena meel la marsaday. Waddadana waa ujeedaan xaalkeeda sida ay tahay. Dowladda hoose waxaa laga rabaa inay shaqadeeda qabsato. Maamulka gobolka Banaadir waxaa moodaa saaka inuu ka tacadiyey shaqooyinkii laga rabay. Meeshaan oo kaleeto waxaa la rabay inuu toban booyood usoo diro. Marka dhibkaasaan haysta haddaan nahay bajaajleyda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Saaki keliya meeshaan waxaa maraya gaari dowladeed keliya, gaari shacab ma maraayo. Sababtuna waa muxuu ahay, waa dhib jira awgeed, biyahaas oon la mari karin. Nin waxay aad aad iyo aad inoo saameeyay, sababtoo lacagtii la heli jirana lama helo, dadkana lacagtii ma haystaan, jidkiina warwareegu noqonaa, koorsadii dhibaan ku qabnaa. Si walbana markaan aan wax u raadino oon dadka aan qanci tagnana, waxa waaye waxay kulli biyahan ma naga keennay, waa dhibkaasaan ku qabnaa. Wallahi ninkan hadda gobolka Banaadir jooga ma aqaan, hadda waa igu sawir xataa ma uu haysto oo ninkii horaa ka roonaay. Say ila tahayna ninkan waa nin iska qurbaawiya, dalkaana ma uus joogi jirin, dhib ka socdana waxba kama u warhayo. Marka ilama aha inuu shaqadiisa ka soo bixi karo.
Waa bartamihii magaalada, waa halbowlihii magaalada, waxaana ka jiro dhibaato isu socod la'aan. Dadkii meelay maraan male, lugtooda meelay u maraan male, baabuur meelay ku maraan male. Dhibaato laxaad lahaa waddadan ka jirto, waa go'dan. Waxay noo saamaysay dhibaato weynay noo saamaysay, sababtoo dadkii meel aan marina male. Waddadii Ceelqalow waa go'an tahay, waddadii Saybiyaano iyo Macalinuur waa go'an tahay. Waddadan waa u jeediin, 21 October caan waaye, waa go'an tahay. Elboorka laga geli jiri.
Waa go'an tahay. Dowladdiina waa isku hurdoosay. Maamulkii gobolka Banaadir ma aqaan, waa isku hurdooyaa, ma wareego. Markuu soo baxayana baabuur qofulna ku soo baxa, waddooyinka lay xiruu leeyahay, ma garat? Markuu soo baxayo baabuur xiran oo qufulan oo bururufa oo ku soo baxa, waddooyinka lay xiruu leeyahay. Warba mu ahaayaba waddooyinka iyo dadka shacabka mas'uuliyadda uu ka yahay dhibaatada ay qabaanba war mu ahaayaba madaxa. Baaqa aan diraayo waxa waaye, ummadda Soomaaliyeed ha loo naxariisto, ha loo turo, canshuurta laga qaadaayo dalka ha lagu soo celiyo. Injineerada waddooyinka dhisaayo ha lala xisaabtamo. Injineerada waddooyinka dhisaayo ama guryaha dhisaayo ha lala xisaabtamo. Injineerada joornaatigooda le hadday fiirsadaan qalalalaf waxle ay siiyaan oo horle ay u socdaan, beri roob yar haddoo imaado oo daadkii qaado ama biyihii ay fadhiistaan, dhibaato baaxad leh waay.
Waxaa waaye inta mar biyo, inta mar biyo, nimcad Ilaahay keena waaye, laakiin nimcadda waxay rabtaa maalinkii roob yimaaday inaan laga tashto oo meelihii bulaacadaha biyaha marayaan la furo, laga shaqeeyo. Yah, saasaa loo baahan yahay. Maamulka Banaadirna maaragta waxaa laga rabaa inuu meelaha bulaacadaha inuu ka shaqeeyo, maarata shaqadiisa habsanaa ku jirto. Maa fahantaa malaha bajaajyadii haddaanaana shaqadeena howlgab waay. Saaka yaa la qaadaa? Qofkaa qaada biyo maa ku riday? Meel laga shaqeeyo ma leh. Qofkaa qaada waxay ku leedahay biyaha maa igeliye, meel la maraa ma leh. Qofka lacag ma ogolo. Waddada biyaha fadhaan, meel jam waay, meel biyaha fadhaan, taa la maraa, meel la maraa ma leh. Anugu bajaajaa wadanaa. Yah, dowladda waxaa u baaqaa meelaha oo biyaha fadheenka inay ka bixiyaan. Guddoomiyaha gobolkana waxaa laga rabaa inuu shaqadiisa qabsado, maane barnaamijka oo inuu ka baxa laga rabaa, maane shaqadiisa howlgab waayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir xilliga oo madaalo joogi jiray waxaa waaye shaqadiisa waa hergeli jiray, maane duqa magaalada inuu shaqadiisa qabsadaa laga rabaa, maane inuu meelaha ku sheekeeyo lagama rabo.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka da'ay roob saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaaladan. Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.